Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkaani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, war cusub ayaa markaani kasoo kordhaya doorashada maamulka Galmudug. Waa maxay waqti xaadirkani waxa laysku hayo? Miyuu fashil ku dhow yahay heshiiskii la wada gaaray ee dhowaan lagu soo afjaray Dhuusamareeb? Maxaa markaani soo laba kacay? Xog baa iniga haya, daawadayaal. Qodobada kale warkiina aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah guddoonka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa magaalada Sharma ee Jamhuuriyadda Carabta ee Masar kaga qayb galay madasha 10aad ee guddiyada doorashooyinka Afrika oo ay iskugu yimaadeen madaxda hay-adaha doorashooyinka ee dalalka qaaradda Afrika. Maxaa markaani halkaasi uu Cabdikariin loogu diray? Maxayna tahay qorshaha ugu weyn Cabdikariin oo soo dhaxli doono? Xog iyo macluumaad ayaa inaga haya, daawadayaal. Soo dhawaada meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo idiinsoo gaarayaba muuqaalkeena. Halkani waa Taako Media. Aan mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Haddii aan ku hormarno madasha sanadkani diiradda lagu saarayay sidii muwaadiniinta Afrikaanka ah ee ku nool dalalka dibadda loogu suurtagelin lahaa in ay markaani si buuxda uga qayb qaataan doorashooyinka dalkooda, iyaga oo markaani la xoojinayo ka qaybgalka qurbo joogta ee geedi socodka dimuquraadiga, ayaa markaani la warinayaa, daawadayaal, in uu shirkani ka dhacay Masar ay iskugu yimaadeen guddiga doorashooyinka ee Africa, iyadoo markaani laysla wadaagayo markaani shuruucda doorashooyinka iyo sidoo kaletaba habraacyada kala gedisan. Intii uu socday shirka, madaxda guddiyada doorashooyinka ayaa markaani ka doodeen diyaarinta shuruucda laga maarmaanka ah oo ah hirgelinta codbixinta qurbajoogta iyo sidoo kaleetaba habka farsamo ee u sahlaya in ay markaani codkooda ay ka dhiibtaan safaaradaha iyo sidoo kaleetaba qunsuliyadda dowladooda ee ku yaala wadamada ay markaani ay degan yihiin muwaadiniintaasi ku dhiban inay markaani ay ka mid noqdaan dadka doorashada sida tooska uga qaybgalaya wadamada ayna sharciga markaani ay ka haysanin. Soomaaliya ayaa markaani ka mid ah dalalka Afrika ee leh qurba joog ugu badan ee markaani ku nool daafaha caalamka, taas oo markaani ka dhigaysa arrinta ka qaybgalka qurba joogta ee doorashooyinka midka ugu muhiimsan u ah qorshayaasha lagu hirgelinayo nidaamka doorashooyinka dalka. Ka qaybgalka guddiyada guddiga doorashooyinka ee madasha ayaa markaani lagu sheegay in uu qeyb ka yahay dadaalada lagu dhisayo hanaan hufan oo markaani ogolaanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadda ku nool inay markaani mustaqbalka ay ka qayb qaataan doorashooyinka dalka. Muddadii uu markaani ku sugnaa halkaasi, Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sidoo kaleeta ka qayb galay shirka guddoomiyaasha guddiyada doorashooyinka Afrika, halkaas oo lagu soo bandhigayay warbixinno ku saabsan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay dalalka kala duwan oo Afrikaan ah, iyadoo markaani caqabadaha iyo sidoo kaleetaba guulaha laga gaaray mudnaanta la siinayo guddiga doorashooyinka ee Cabdikariin oo markaani uu daadihinayay. Guddoomiyaha ayaa madasha ka jeediyey warbixin uu markaani ku faahfaahinayay horumarka doorashooyinka Soomaaliya, isaga oo markaani si gaar ah uga hadlayay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo sidoo kaleetaba golaha wakiilada ee ka qabsoomay gobolka Banaadir iyo sidoo kaleetaba dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kaleetaba tallaabooyinkii ay Soomaaliya ee qaaday si markaani loo xoojiyo geedi socodka dimuquraadiyiinta.
Iyo sidoo kaletaba hirgelinta doorashooyinka loo dhan yahay. Hase yeeshee, shirka ayaa kusoo gabagabeebay mid markaani dood iyo maradhal badan dhaliyey, su-aalo badan oo markaani laisweydiiyey. Sidoo kaletana Cabdikariin ayaa waayey aragnimadiisa halkaasi cashir ballaaran kasoo qaadanayo. Haddii aynii roga dhanka kaleetana, war culus ayaa markaani kasoo baxaya, daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana maanta si rasmi ah uga bilowday ololaha doorashada ee maamulkaasi, iyadoo markaani cabsi xoogan ay jirtay markii ugu horeysaba. Laakiin hadda waxaa daawadayaal la warinayaa in guddiga doorashooyinka halkaasi ay ka degeen, dhowaanna ay bilaabi doonaan ururka madaxweynaha ee JSP lagu magacaabo in markaani si toos ah ay uga bilaabi doonaan ololahooda 11 degmo iyo deegaano kaleeto aada u tiro badan, kuwaasi oo daawadayaal la warinayo in ay markaani codbixinta ay qeyb ka noqon doonaan. Xaaladda guud ee markaani Dhuusamareeb ayaa aada u degan. Sidoo kaleetana gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho waxaa xabsi guri looga dhigay madaxweynihii halkaasi ka arriminayay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markaani, daawadayaal, ciidamada NISA gacanta ugu jiro, iyadoo markaani ballamadii lala soo galay iyo heshiisyadii ay noqonayaan kuwo markaani dhinac layska dhigay oo dood culus markaani layska horkeenay. Daawadayaal, shuruudo kala gedisan ayaana markaani kasoo baxayo gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa daawadayaal looga fadhiyaa in wadahadalkii dhabta ahaa ee dhaboobay in markaani ay soo gabagabayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii aanan markaani xal waara laga gaarin, xaaladda way sii adkaanaysaa. Ninkii ahaa Liibaan Shuluq ayaa markaani, daawadayaal, la warinayaa lacagihii oo ballan qaaday in uu bixiyo hadda aanan weli gacanta lagu haynin. Sidoo kaleetana waxaa la warinayaa, daawadayaal, in hadda uu ninka layidhaha Qoorqoor uu ka shalaynayo inuu Dhuusamareeb oo kasoo baxo si markaani loogu dhammaystiro ballamadiisa iyo sidoo kaleetaba xaqiiqooyinka waxyaabaha qaar oo markaani laysku hayo, sidoo kaleetaba dulucda sheekooyinka oo isku gadaaman oo aadi markaani, daawadayaal, loo hadal hayo. Xaaladda ayaa markaani gacmaha kasii baxaysa marba marka kasii dambeysa, iyadoo markaani loo eegayo guddiga doorashooyinka Cabdikariin iyo sidoo kaletaba Qoorqoor inay yihiin tiim iyaga walaalo ah oo isleh oo markaani loo xaglinayo. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan ayaa ballantii uu qaaday markaani loo arkayaa inuu dib uga sii baxayo. Ninka layidhaha Qoorqoorna hadda wuxuu ku ciishoonayaa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka sida gaarka u maamula weli maysan tegin Dhuusamareeb, laakiin maanta waxaa ka degay xisbiga JSP ururkooda gaarka ah, xogayaha iyo xogayaha labaad, iyo markaani sheegay in ay bilaabi doonaan diiwaangelin iyo sidoo kaleetaba in ay markaani dadka ay ka gadi doonaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka loo soo gaabiyo JSP. Dhaqangalka doorashooyinka ayaana noqonayo kuwo markaani aada iyo aad iskugu sidkan, culays xoogan ayaana ka jiro dhinac walbaba. Marka loo eegana xaaladda way sii adkaanaysaa, daawadayaal. Hase yeeshee, wixii kusoo kordho waxaa ku maqli doontaan wararkeena xigaad oo eebweyne raalli ka noqdo.